Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada waxa uu jawaab kaga bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha TFG da dalkaasi Soomaaliya, Sheekh Shariif. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aan maanta shirkan u qabtay ama hadalka usoo qabtay hadallo ka soo baxay warbaahinta ama ta dunida ama jaraa'idka ku soo baxayay iyo warbaahinta dalkan Somaliland gudihiisa. Arrimahaasoo ku saabsanaa, marka hore waxaa weeye mucaawinooyinka ay Somaliland geysay dalka Soomaaliya abaaraha iyo dhibaatada ay soo gaadhay, iyo wafdiga aynu diray iyo wuxuu daaran yahay iyo wuxuu uu macnihiisu yahay. Midda labaad, hadallo iyo baaqiyo ka soo yeedhayey xisbiyada mucaaradka ah intii ayaamaha kana oo tarjumo xumo ka samaynayay waxyaabo badan oo dadaal badan oo ay dowladda Somaliland ay geysanaysay, aflagaadooyin badanna ay ku jireen oo ka muuqda. Marka ugu horeysa, arrinta mucaawinooyinka, dadka reer Somaliland waa dad muslima, waa dad caalam ka mida. Dhibaatooyinka iyo abaaraha ka dhacay dalka Soomaaliya ee dhibaatada badan ee caalamku suu dhayay u gurmaday ee dunida usoo gurmatay, inagoo inagu abaartu ina saamaysay oo dadkeennu uu waxyaabo badan iyo caalamkuba ina tareen oo ay ugu baaqay dunida iyo dad kaleba oo waxayna taray, haddana waxaa waajib ah oo xil inaga saaran yahay inaynu dadka muslimka ah, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dhibaatadu soo gaadhay, inaynu u gurmano oo inana wax ka tarro. Waajib iyo xil iyo mas-uuliyad ina saaran buu ahaa. Taynu yeelnay aynu caalam kala mid ahayn ee uga soo dhoweyn waa taa aynu Ilaahayna kaga baryayno inuu abaal iyo ajar naga siiyo, innagana magac iyo sharaf ay nagu jirto. Taa waxay ahayd mid aynu ku faanno oo aynu caalamka iyo dunida lagu faaninay, dadweynaheennana uu ku mahadsan yahay intii gacan ka degeysatay caam ahaan iyo intii qaaday iyo intii ka howlgashay. Waxaan leeyahay marka Shariif la yidhahdana, walaalaha iyo reer koonfureedna waxaan leenahay, waayo haddii aan soo gurminay oo nabadgelyo usoo gurminay oo dadkeena usoo gurminay, maaha inaanu ka noqonay madax bannaanadayadii, goonisutaagayadii iyo aanu gooni isu taagno oo dal madax bannaan oo xora oo xorriyadoodii qaatay oo u soo halgamay oo u soo dagaalamay oo gacantooda ku samaystay inaanu nahay. Maantana halkii taagannahay sideen aanu ku wadano ilaa aanu ka helo aqoonsi iyo ictiraaf aan duuga ka helo. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, yaan laydin bahdalin, yaan beri aynu sheegin, aan gacanta isqabsano, aan wada jirno, aan xorriyadeennii iyo ixtiraafkeennii sidaynu u raadin jiray u dooni jiray dibad iyo gudaba aan wadno ayaan leenahay. Ta labaad waxaa weeye scholarships tacliilayna siiyey oo dowladda ayna siisay, Turkeyna siisay, oo aynu ardadeennii aynu dhoofinay oo u diray say tacliim usoo bartaan, wuxuu qabtaan. Jidka ay marayaan baasaboort Soomaaliyana way ku dhoofeen, jidka ay marayaan iyo meesha laga qaadaya, goobta laga qaadaya, taasi waxa weeye waa arrin aan ahayn arrin aan isku dhejino, aan ahayn oo gooni aan si gooni aanaan u eegayn. Waxa aan doonaya inaan ka hadlo arrimaha wanaagga daaranaa, bani aadminimada daaranaa, waxtarka daaranaa aynu dunida dadku geysanaynay. Xisbiyada mucaaradka ah ee Udub iyo UCID, Faysal Cali Waraabe gaar ahaan, hadallada beryahan ka soo yeeraya, ka soo burqanayay, iyadoo caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkii kasoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halkanku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysan yahay, inuu maalin isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taagay iyo dowladda, wax la qaadan kara maaha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday ee ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaala tiri ee mid walba tiri ee ummaddu kugu diiday, taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yidhahda koonfur baan tegaya, halkeena wax ka qabanaya, dalka waan bitreegaranaya, adigu ahaa. Maalin walbana halkaas aad ka hadlaysaa waa intaa aflagaadiyo xumaan wadaa.
Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cidaad ugu hanjabayso dambena ma jirto. Waxaan leeyahay Cali Warcadde iyo Ina Surub iyo qolada Udub iyaguna halkaa maalin aflagadan iyo ragka kale la taagan. Waxa way walaalayaal, idinku doorashadii baa laydinka adkaaday, doorashadii baa laydinka adkaaday. Ummadda muddo badan ba hor joogteen, ummaddu way iska kiin garatay, way iska kiin aragtay waxaa tihiin iyo waxaa qabtaanba. Sidaasaan weliba axsaanta ku samaynay runta marka la doonayo, waanu saamaxnay oo idin ilaalinay oo isnidhi yaa dalka Soomaaliya isku xidhnaantiisa iyo walaalnimadiisa iyo wadajirkiisu ha jiro. Musuqmaasuqaa gasheen, boobkaa samayseen, dhacaa samayseen, dunuubta aa ummadda ka gasheen aan idinku saamaxnay. Waxaad ummadda maanta ku akhriyaysaan iyo wax laydinka akhrisanaya toona ma jirto. Shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland oo ha dhegaysanina Mahiigaa lagu diray. Mahiiga waa aragtay waxa laga soo qoray, Mahiiga aflagaadada loo geysanayo. Mahiiga UN-ka u shaqeeya, waana Jimciyadda Quruumaha ka shaqeeya, waana xil gaara leh. Waxaa runtu tahay dhulkuu ka hadlay iyo meesha uu tegey arrin Soomaalida kullida mu odhan. Been iyo inama isku sawiray oo been laga sameeyo, dadka markhaati kacay la ogaa. Oo imika haddaad eegto oo aad gasho websiteska iyo waxay ku hadleen lacaayo la leeyahay wuxuu u shaqeeya reer Somaliland buu shaqeeya. Waad aragteen oo waad ka warqabtaan oo waad heli kartaan oo warkeeda waa heli kartaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland yaan been iyo xasad iyo hinaase yaan lagu hagin, yaan been loo sheegin, yaan jidkana laydinka luminin ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad.